Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Geedi Xirsi. Soo dhawaada dhammaantiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, gaar ahaan kuwa fideogan daawan doona. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa saddex arrimood oo Allah jalla wacalaa uu ku tilmaamay qurux. Bal suurayso waxa uu Allah qurux ku tilmaamay. Maasha Allah, aad ayay u qurux badan yihiin saddexdaa arrimood. Intaana kula wadaagin, haddii aad nagu cusub tahay, wax badan ayaad naga faa'iidaysaa, nagu soo biir, fideogan sii gaarsii walaalada. Arrinta koobaad, Allah ayaa Qur-aanka ku sheegay oo waxa uu Allah leeyahay: fahjurhum hajaran jamiila. Haddii aad hijroonaysana, si qurux badan u hijro. Tusaale ahaan, meelaa kugu xumaatay, xaaladaheedaad fahmi weyday, waa inaad meeshaa kolkaad ka tegayso aad dadkaas si qurux badan oo adoo dhoolla caddaynaya, si fiican u macal salaamayay, aad si fiican uga tahriibto ood uga tagto halkaa oo uga tagto halkaa, laakiin aada qodxa aada meeshii ku daadin. Sidaas ayaa laga wadaa, waa inaad si qurux badan u hijrooto. Waa arrinta koobaad. Bal suurayso, Allah ayaa qurux ku tilmaamay. Adigana haddaad dib u fiiriso noloshaada, waxyaalihii aad soo martay, haddaad si wanaagsan dadka oola soo dhaqmi lahayd, si qurux badan, kulleyba hadda waad ka soo tagtay oo waa iska ogahay, aad uga soo tegi lahayd, hadda waxay kuu noqon lahayd dad aad kasbatay, midho aad beeratay. Kolkaa meesha aad ka tegayso qodxaha kaga tegina, si qurux badan ooga hijro. Midda labaad ee Allah jalla wacalaa uu ku tilmaamay quruxda waa sabirka. Allah waxa uu leeyahay: fasbir sabran jamiila. Haddii aad sabraysa, si qurux badan u sabir. Haddii aad sabrayso, inaad sabirto ayaad go'aansatayba, wax xun baad igu samaysay laakiin waan iska sabray, laakiintaa meesha ka saar. Haddii aad sabirayso, si qurux badan u sabir oo Ilaahay tala saaro, meel ka wanaagsan ayuu Ilaahay kaa siinayaa. Waxa aad ka sabrayso si qurux badan ooga sabar. Allahna aayad kale muxuu ku lahaa? Fastaciinuu bisabri waasalaah. Kaalmaysta sabirka iyo salaada, waa labada aad ku badbaadayso. Qodobka saddexaad ee isagana quruxda uu Allah ku tilmaamay jalla wacalaa waa cafiska. Qof baa bilmatal kugu khaldamayaba oo wax kugu samaynaya ama ku dhibaataynaya, inaad cafidaa damacday, si laab furan u cafi, waxba ha u reebin, toos u wada cafi. Waan ku cafiyey, laakiin dib isugu kaa aamin ah ka reeb. Cafi, toos u wada cafi. Allah waxa uu leeyahay jalla wacalaa: fasfax safxan jamiila. Nebi Maxamed ayaa sidaa lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, laakiin aayaddu si guud ayay inoogu wada socotaa oo waxaa nabiga la faraya sala Allahu calayhi wasalam, inakuna waa inaan dariiqadii nabiga aan raacno. Oo aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Kolkaa haddaad wax cafinaysana, si laab furan u cafi oo cuqdad laabta ha ku qabsanin. Aayaddii kale waxay ahayd, waad xasuusataa, ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Bal sifaadkan u fiirso, iska dhexbaar: aladiina yunfiquuna fi saraa waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Wuxuu Allah yidhi kuwa wax bixiya xilligay barwaaqada ku jiraan iyo xilligay dhibaataysan yihiin labadaba, fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhada qarsada. Qof kaste waa cadhoodaa, qofna waa isxakameeyaa, mid kalena dee maryuhu dhigtaa oo wuu waashaa. Labadaa unbay dadku isugu jiraan. Waalcaafiina can innaas, Allah muxuu ku xigsiiyey? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Muxsiniinta dhabtii waa kuwaas. Kolkaas saddexdaa arrimood aan idiin waday, saddexdiina way dhammaadeen. Mar walbana dhimrinta iyo naxariista waxa lagu helo marna laguma helo kakanaanta. Aayadan baan kusoo khatimayaa. Allah uu leeyahay: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta, inta kale ad waa inaad dhammaystirto, ilaa aakhir alaaya, fatawakal cala Allah. Kolkaas saddexdaa arrimood aan idiin waday, waanadaas kii ku waana qaata marka ugu horeysa qofka maqlaya dhegihiisu waa aniga. Ilaahay ha iga dhigo, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo. Walaalkiin baan ahay, bartan YouTube ayaa kusoo biiray, maasha Allah, waa ujeedaa halka uu marayo, waa ku mahadsantihiin. Inta kalena waa imaan doontaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, wixii aan khalday naf iyo shaytaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna xagga Alle ayay ka ahaadeen. Wixii aad rabtaan inaan halkan idinku soo gudbiyo, bal fikradaada ka dhiibo. Dad wanaagsan ayaa bartan jooga eh, bal commentiga kusoo qor.
Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Haddii aad nagu cusub tahayna, xasuusin waaye kusoo biir khayrka. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Asalaamu calaykum. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.